Kulanti wacan wanaagsan daawadayaal, halkani waa Hiiraan Weyn. Kusoo dhawaada war ku saabsan kiiska sargaala Ikraan Tahliil Faarax. Taliyaha hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Soomaaliyeed Mahad Maxamed Salaad ayaa waxa uu wadaa kulamo kala duwan oo uu la qaadanayo saraakiishii hore uga tirsanaa taliska hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Soomaaliyeed intii uu xilku hayay agaasimihii hore ee hay-addaasi Fahad Yaasiin Xaaji Daahir. Kulamadan ayaa maalmihii ugu dambeeyey Mahad Salaad waxa uu la qaadanayay xubnihii hore ula soo shaqeeyay agaasimihii hore ee hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Soomaaliyeed Fahad Yaasiin Xaaji Daahir. Salaad ayaa sidoo kale waxa uu xubnahani uu ka wareysanayaa amaba sidoo kale xog dheeraada uu ka raadinayaa faahfaahinta ku saabsan maqnaashaha sargaalad Ikraan Tahliil Faarax. Xildhibaan Daahir Amiin Jeesow oo ka mid ah Golaha Shacabka Baarlamaanka Federaalk Soomaaliya ayaa gudoomiyaha Golaha Shacabka Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya Sheekh Aadan Maxamed Nuur Aadan Madoobe waxa uu markaasi uu ka dalbaday in guddi loo saaro kiiska sargaalad Ikraan Tahliil Faarax oo la waayey 26-kii Juun sanadii 2021-ka. Gudoomiyaha Golaha Shacabka Baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya Sheekh Aadan Maxamed Nuur Aadan Madoobe waxa uu sheegay in kiiska sargaalad Ikraan Tahliil Faarax loo saari doono guddi soo baaro oo xaqiiq raadin ah oo ku saabsan halkay markaasi ay ku dambeysay sargaaladaasi. Xildhibaan Daahir Amiin Jeesow waxa uu sheegay in markaasi sidoo kale madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud looga baahan yahay inuu guddi ugu saaro arrintan ku saabsan maqnaashaha Ikraan Tahliil Faarax. Agaasimihii hore hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Soomaaliyeed Fahad Yaasiin Xaaji Daahir waxa uu sheegay in markaasi maqnaashaha sargaalad Ikraan Tahliil Faarax uu ku eedeynayo ra-iisul wasaaraha Xukuumadda Federaalka Soomaaliya Maxamed Xuseen Rooble. Agaasimaha cusub ee hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Soomaaliyeed Mahad Maxamed Salaad, wasiir ku-xigeenka wasaaradda warfaafinta dhaqanka dalxiiska Xukuumadda Federaalka Soomaaliya Cabdiraxmaan Sheekh Yuusuf Al Cadaala. Fahad Yaasiin waxa uu sheegay in markaasi qaabka loo dilay sargaal Ikraan Tahliil Faarax ay soo maleegeen ra-iisul wasaaraha Xukuumadda Federaalka Soomaaliya, sidoo kalena markaasi loo gacan geliyey sargaal lagu magacaabo Mahad Karate oo ka tirsan Al-Shabaab. Waxa uu sheegay agaasimihii hore hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Soomaaliyeed Fahad Yaasiin Xaaji Daahir in markaasi xogo dheeraada oo ku saabsan arrimahaasi uu hayo, haddii markaasi maxkamadda looga yeerana uu hortagi doono. Maalmaha soo socda ayaa waxaa la filayaa in xildhibaanada Golaha Shacabka Baarlamaanka Federaalk Soomaaliya ay guddi u saaraan maqnaashaha sargaalad Ikraan Tahliil Faarax. Wixii warar ay kusoo kordha Hiiraan Weyn ayaad kala socon doontaan.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Macamiil, ma doonaysaa inaad hesho dhammaan adeegyada shirkadda isgaarsiinta Somtel adigoo isticmaalaya moobilkaaga simikaar la'aan? Habraaca isdiiwaangelinta fudud ee adeegga eSIM. Si aad u furato adeegga eSIM haddii aad isticmaalayso Samsung, ugu horayntii gal setting-ka moobilkaaga, kadibna dooro SIM Card Manager. Sidoo kale dooro Add Mobile Plan. Ku scan garee QR code-ka kuu gaarka ah ee kuu soo dirtay shirkadda isgaarsiinta Somtel. Ugu dambayntii confirm garee. Hambalyo, waad ku guulaysatay isdiiwaangelinta adeegga eSIM ee shirkadda isgaarsiinta Somtel. Si aad u furato adeegga eSIM haddii aad isticmaalayso iPhone, ugu horayntii gal setting-ka moobilkaaga, kadibna dooro Cellular. Sidoo kale dooro Add Cellular Plan. Ku aadi QR code-ka kuu gaarka ah ee kuu soo dirtay shirkadda isgaarsiinta Somtel. Ugu dambayntii confirm garee. Hambalyo, waad ku guulaysatay isdiiwaangelinta adeegga eSIM. Fiiro gaar ah: ugu horayntii hubi inaad haysato internet ka hor inta aadan gudagelin habraaca isdiiwaangelinta fudud ee adeegga eSIM. Mahadsanid.